His name? What's his name? Say his name. What's his name? Say his name. What's his name? Say his name. If Dolal don't get it, shut it down. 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 If Dolal don't get it, shut it down.
Seexday Dolaal Ciid. Governor Walz oo ka seexday Dolaal Ciid. Dooni mayno, dooni mayno, dhiig yacab dooni mayno, dhiig yacab, dhiig yacab. Boliis xun, boliis xun, boliis xun. Xaq daro, cadaalad daro, cadaalad daro, cadaalad daro, cadaalad daro.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku suganahay aqalka governorka stateka Minnesota ee ku yaal caasimadda St. Paul. Dadweyne aad u caraysan oo isugu soo baxay dilalka dhaca mar walba booliiska ay u geystaan dadka madow ee guud ahaan gobolka Minnesota. Halkan waxaa isugu yimi faamiligiisii iyo dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo dhammaan raadinaya inay helaan cadaalad. Waxayna xiran yihiin funaanado ay ku qoran yihiin "Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan u rabnaa Doolaal Ciid." Haddaba waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka si aan u ogaado maanta waxa ay raadinayaan iyo waxa ay doonayaan inay ka helaan governorka gurigiisa hortiisa iyo sababta ay isugu soo baxeen inaan wax ka weydiiyo. Waa gabadh ka mida gabdhaha isku soo baxay. Waxaana wax ka weydiin doonaa maanta dareenkeeda iyo waxa ay u hortaagan tahay aqalka governorka uu ka degan yahay magaalada.
Dareenkaygu maanta aad baa shuruucdayda u kacsan tahay. Waxaanuna dareemaynaa Soomaalidu inay noo soo baxaan, ina governorka iyo dowladda inaanu ka helo cadaalad. Wadanka waanu degannahay, waxna waanu ka leenahay. Marka cadaaladii wadanka aanu u nimid baanu u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dareenkayga maanta aad buu u xun yahay. Weliba waxaan soo xusuusanayaa wiilka yarka, ama wejigiisa ma fiirin karo. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helo. Waxaan rabnaa midda kale, Soomaali community ma aha right inay sidan ahaadona. Hal hal ruuxa oo faamilkiya inuu taagnaada maaha. Ruuxayna maanta haysanin, berri bay haysataa. Marka waxaan u baahannahay cadaalad.
Maxaad rajaynaysaa inaa u sheegtid governorka iyo dadka ku daawanaya?
Marka waxaan u sheegayaa, gurigan aad ku jirto ee daaqadda naga fiirsanayso ka soo bax, dareenkanagana muuji, at least noo soo bax.
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, sababtoo ay tahay waxaa weeyaan waddanka haddaan Soomaali nahay ama aan Muslim nahay, dhibaato badan baan ku qabnaa. Dad ilmahanagoo la dilo, dacwo oon laga aqbalin, maxaan ku dhahay, ignore gareyn la ignore gareeyo oo wax allaali waxadun wixii codsi ahay sheegtaan ama aan ku hadallo oon dhegay jalaqna loo dhahaynin, annagii oon midaysnayn, oon xaquuqdanada iyo maxaan ku idhaahayay waxa naga maqan aan u wada taagnayn oo isku fiirsanayna oo maxaan ku dhahayay aan isdanaynaynin. Dhibaato badan baan qabnaa. Dareenkayguna wuu kacsan yahay. Dhinacna gaaladii iyo maxaan ku idhahay dowladdii oon dankaa lahayn iyo annagii oon dad isku duuban oo isdanaynaya ahayn oo maxaan ku idhahay aan dan iska lahayn. Marka waxaan leenahay, Soomaaliya, isa soo raaca, isa soo raaca oo hal meel ka soo istaaga oo xaqiina iyo xuquuqdiinaba ka hadla. Maanta nin bay haysataa, berrina qof kale haysani. Marka caruur wiilashiina iyo gabdhihiinaba waxaa weeyaan u daneeya oo bannaanka isu soo taaga oo dantiinna u sheegta oo xuquuqdiinna ka hadla oo ilmihiinna wax u qabta iyo aayatiinka iyo mustaqbalka waddankii. Waa degantiina, waa joogtaan oo kama tegaysaan. Hase ahaatee isma ogidin oo dhibka idinka haysta ma ogidin oo ma dareensanin. Marka waa inaad dareentaan dhibka idinku haysta waddanka, waa inaad dareentaan ood soo baxdaan ood midowdaan ood isku wax doontaan ood wax u qabsataan. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay. Wax aan ka hadli karo oon ka sheekayn karo halkan kusoo koobi karana ma aha. Dhinac walba, xagga governmentiga iyo dowladda, waana laga seexday. Ilaa hadda waxaa igu soo noqnoqota wax caddayn ah, xitaa qaabkii loo dilo haddii xitaa naloo faahfaahiya ayaa noo ahaan lahayd oo xagga dowladda ah. Wixii dhannaa government baa tidhaahdaa, boolis baa tidhaahdaa, kii wax meel fadhiya, wixii dhannaa waa isla qariyay. Xitaa kuwii maxaa la dhahay newska isla wada qariyey, xitaa lama soo daynin. Ambulance ninkaa lagu qaaday xitaa lama soo daynin la dilay. Waa xagga government iyo dowladda. Xagga Soomaalidana waxaan leeyahay.
Qof walba, maxaa la dhahay, haddaynan inagu aynan garab isa siinin, cidna garab inama siinayso, dowladna inama qiimaynayso. Community-ga Soomaalida waxaan leeyahay, nin walba, maxaa la dhahay, haddaynan inagu iscaawin, cidina caawinaysa malaha. Marka waa in la soo baxo, waa inaan isa siino, maxaa la dhahayay, garab, waa inayn, maxaa la dhahaya, xaqeena inagu soo dhacsana, cid inoo soo dhicinaysa malaha.
Meeshan waxaan u taagannahay oo aan u soo baxnay maanta oo Jamco ah iyo berito haddii aadimo Sabta iyo Axadda inaan nimaadno baan rabnaa governorka gurigiisa hortiisa. Waxaan u taagannahay go'aankii ka soo baxay Dakota County ee ahaa inay dhaheen Doolaal isaga ayaa xabadda bilaabay, caddayna ma hayaan, waxay wana tuseenna ma jiro. Waxaan u taagannahay oo kaleeto oon caddaynaynaa qoladii BCA ga ahayd soo weerartay xaafadayda, argixisada ahayd igu samaysay ee timid xaafadayda ee gurigay burburisay ayay u dhiibeen kiiskii. Waxaa la yidhi idinku soo baadha. Waxaa weeye marka qoladii na burburisay, sidii aa wada ogeydeen haddaad daawateen fideoga noo galay oo weliba ay googooyeen oo intii ay lahaayeen intan baa fiican un ay soo reereebeen. Waxaa weeye qoladii go'aanka ay sheegeen ayaannu diidannahay. Waxaan aan diidannahay kaleeto cadaalad xumada nalagu hayo haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weye Dolaal wuu dhintay, Alla raxmad. Haddii aan ka aamusno maanta, waana ogahay wiilkaygu ma soo noqonahayo, haddaan maanta aamusno waxaa dhici doonta arrintani way soconaysaa oo tusbax go'ay way noqon doonaan Soomaalida. Wiilal badan oo Soomaaliya baa la laayay, gabdhaha la laayay, wax ka hadlayna ma jiro. Waxaan rabaa marka Soomaalidu inay inta isu soo wada baxaan, la isgarab istaago. Waxaa weeye berita ma garanayna ruuxa uu noqon doono. Waxaa weeye midkay daawanaya ma aduu noqon, ma wuxuu noqon wiilkaaga, ma wuxuu noqon in adeerkaa, Allahu yaclam. Waxaan marka rabnaa inay Soomaalidu ay soo baxaan oo bannaanka u yimaadaan oon diidno cadaalad xumada nalagu hayo iyo cunsurnimada nalagu hayaan rabnaa. Okay, waxaan aan ka rajaynayaa walaaladay Soomaalida, waxaa weeye berito waa Sabti wey, shaqa waxaa weeye ma jirto, maalinka ka dambaysana waa Axad. Waxaan ka rajaynayaa berri inay Soomaali badan imaan doonaan. Aad iyo aadna waan uga codsaday, waana aan jecelahay walaaladay Soomaaliyeed wixii xaq aan ugu lahaa ee ahayd inay igarab istaagaan oo aan isku duubnaanno oo aan ka hor tagno cunsurnimada iyo dhibaatada iyo handadka ay boolisku ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, inaan isgarab istaagno si aan u badbaadino wiilal iyo gabdho badan iyo nafaf badan oo Soomaali ah, si aan uga hortagno oo loogu soo dhicin baan ka codsanaya kana rajaynaya inay Soomaali badan soo bixi doonaan.
Dareenkayga waa mid cadho leh iyo umal. Dolaal Ciid oo December 2020 yaa la dilay, bilaash baana lagu dilay. Booliiskana waxay yidhaahdeen qori waystay, xabad buu soo waxeeyey, wax evidence-na lama keenin sidaan ka warhayo. Ilaa haddana wax justice aan helin. Taas waay aan meeshan halkan u joogno. Marka cadaalad darrada Maraykanka iyo taas ku tusaysaa, weliba lagula dhaqmaayo dadka madow. Dolaal wax kale muusan galabsanin, waa nin madow ahaa, Muslim buu ahaa. Taas wey maanta hadduu aan la caddaan arrintiis mar hore bannaanka la waxayn lahaa. Marka cadaalad darrada way jirta weligeed, wayna jiri doontaa haddii la waayo wax ka gilgisha oo diida oo naca oo cadaaladda raadiya. Marka sababta kulligeen aan isugu nimid waxaa weeye inaan maarata cadaaladda aan waxayno. Waxaan hor joognaa governorka gurigiisii uu ka degan yahay, daaqaddu naga fiirinaya hadda, mana uu soo waxaysmayo. Marka waa inaan u istaagno, waa inaan anaga dadna matalo aan meesha ay noo joogaan weeye. Sidaasaan uga bixi karnaa. Haddii kale maanta ruuxa madow waxaa dilaya xabad. Coronaviruskan laga cararayo waxaan oo dhan waxaa ka sii daran xabadda. Marka jaanisku qof madow uu dhallinyara uu noolaado way yar tahay.
Hadda waxa dhimanaya beryahan oo dhan waa dad dhallinyaro ah. Marka aabba ahaan waa ilmo carruur, ilmo dhallinyaraa leh. Waa inaan marka aan gurigayga joogin, waa inaan u hadla way ciyaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u taagannahay meesha cadaalad siduu ugu heli lahaa Doolaal Ciid. Mana dayn doono oo ma joojinayno. Maalin walbana qofkiisa, qof walboo Soomaaliya way qabsan iyo qof walboo madow ah. Marka waxaan codsanayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, inay yimaadaan, ka qayb galaan berri saa dambe way soconaysaa. Marka waxaan codsan lahaa cadaalad deg dega inuu Ilaahay siiyo reerka, Soomaaliduna inay ka soo qayb gasho. Hadalka waa lagaga fiican yahay, laakiin intaan baan ku soo koobi lahaa.
Maanta waxaanu taagannahay gurigii duqa magaala degmada Minnesota, amba loo yaqaano governorka Walz, annaga oo u taagan in aan u raadino cadaalad, gaar ahaan Dolaal Ciid. Dolaal waxaa dilay ciidanka booliiska Minneapolis. Waxaanu rabnaa in uu governorku sidii uu sameeyey kaysaska kale, sida George Floyd iyo Daunte Wrightba, in uu u dhiibo kayska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, siduu kayska u dabagalo. Waana ognahay Maraykanka askartu amba ciidanka booliisku markii ay dadka dilaan, ay xaqdara ku dilaan, inta badan waa la diidaa amba lama soo runtii lama soo qabto, laguma xukumo dil. Markii ay noqoto askari madow, amba sidii ku dhacday inanka Soomaaliga, askari madow oo Soomaaliya hadduu qof dilo, isaga waxaa lagu soo xukumaya dil. Laakiin marka uu askari caddaana, sida hadda gabadhan Daunte Wright dishaba, laguma soo xukumayo dil. Waxay ka mid tahay cunsurnimada waddankan ka jira oo aan rabno inaan isbeddelan ka rabno. Mar haddii ay Minneapolis ayba noqotayba saldhiggii laga raadinaya cadaaladda dilkii foosha xunaa ee dhaqaajiye caalamka oo dhaha George Floyd. Marka maanta reerkaan taageeraynaa, mujtamaca Soomaalida waxaan leenahay ka soo qayb gala dooda ka socota oo ah runtii inaan raadinaano cadaalad, taasoo saalan weyn nagu wada leh kulligeen.
Maanta waxaan isugu nimid oon joognaa guud ahaan reer Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, guriga uu degan yahay governorka gobolka Minnesota, Tim Walz. Ujeeddada aanu nimidna waxay ahayd, sida aad la socotaan, waxaa dhacay 8 bilood ka hor dil ay geysteen ciidanka booliiska Minneapolis, dilkaasoo ahaa dil arxamdarro ah. Kadibna ay weerareen marxuumka ay dileen gurigoodii, aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtii oo jiifa habeenkala badh ay u tageen. Arrintaasoo ilaa iyo maanta Hennepin County iyo booliiska Minneapolis waxay ka qabteen aysan jirin. Dhibka ay geysteenna wiiggii hadda lasoo dhaafay ay ku dhawaaqeen in nimankii dhibka geystay ee marxuumka dilay in wax dembi ahoo loo haysta uusan jirin yuu maanta daarnaa isu imaanshahanagan. Waxaana rajaynaynaa in familka Doolaal Ciid ay helaan cadaalad, cadaaladdaasoo ku salaysan in wiilkaa dhibkii loo geystay. Waxaad ogtihiin in 20 second keliya ay booliisku keeneen. Ilaa iyo maanta waxaan rajaynaynay in siday wax u dhaceen oo full investigation ah inay siiyaan familka iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Welina ma hayno. Waxaan rajaynaynaa inta aan ka helayna Doolaal Ciid in uu helo justice. Waan wadi doonnaa mudaharaadkan, waan u istaagi doonnaa. Waxaan ku baaqayaa jaaliyadda Minnesota guud ahaan, maanta waxay haysataa Bayley haysataa, berri aday ku haysan doontaa, inaad soo baxdaan oo isku duubnaataan, in dadka aan u codaynanana hadda kadib aan ka fiirsanno in Soomaalida, maadaama aan dad immigrant aan nahay, dad Islaama aan nahay, dad black ah aan nahay, arrintan haddaanan u istaagin oo aynan Soomaalidu garbaha aynan isqabsanin oo aynan Bayle Ciid aynan garab istaagin, berritoola ayaga ayay ku iman doontaa. Maanta Bayley haysataa, nobody knows berritoola qofka ay ku dhici doonto masiibadu. Balaayadu mar walba reer bay haysataa. Waxaan ka codsanayaa marka jaaliyadda guud ahaan in ay yimaadaan oo ay soo garab istaagaan Bayle Ciid, dhammaan inta jaaliyadda ah ee degan labadan magaalo ee mataanaha ah. Waa Fridayda oo maanta ah iyo berri oo Saturday ah iyo beri dambe oo Sunday ah. Waxaan ka codsanayaa oo ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dadku ay soo baxaan oo garab istaagaan Bayle Ciid iyo familkiisa. Aad baan idiin wada salaamayaa.
Raxiim. Waxaan joognaa meeshii guriga governorka State of Minnesota. Waxaa yimid dad badan, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa dad intaan ka sii badan inay yimaadaan. Waan ogahay State of Minnesota in aynu Soomaalida degan aad iyo aad ugu badannahay. Waxaan u baahannahay arrimahan oo kale markay dhacaan inaynu dhammaanteen soo wada baxno si sharciga against-iga inagu ah aynu uga hortagno. Arrintan Doolaal Ciid aan maanta u taagannahay ma aha keliya wax Doolaal Ciid khusaysa iyo faamilkiisa, waa wax innagoo dhan inoo fiican. Doolaal Ciid keliya lama dilin, wiilal kaleoo badan baa la dilay oo Soomaaliyeed ama madow ah. Marka wixii xaqdarraa state-ka ama government-iga ama booliska inaga yimaada inaynu ka hortagno oo aan tusno inaan diidannahay oon diidi karro yaa loo baahan yahay mar kasta. Waxaan rajaynayaa berri dad sidan ka badan inaad ku soo baxdaan. Berri iyo Axadda labadaba way jiraa bannaanbaxa. Marka please and please ha la soo baxo.
Mudaaharaadyadan ayaa noqon doona mid sii socon doona berri iyo beri dambe inta ay cadaalad ka heleynana. Dadku waxay yidhaahdeen kama tegi doono aqalka governorka hortiisa. Asmar Cabdinuur, Nabad TV, Minnesota.
What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! What do we want? Justice! When do we want it? Now! When black lives are under attack, what do we do?
Stand up, fight back!
When black lives are under attack, what do we do?
Stand up, fight back!
When black lives are under attack, what do we do?
Stand up, fight back!
What do we do?
Stand up, fight back!
What do we do?
Stand up, fight back!
When Muslim lives are under attack, what do we do?
Stand up, fight back!
When Muslim lives are under attack, what do we do?
Stand up, fight back!
What do we do?
Stand up, fight back!
What do we do?
Stand up, fight back!
When our community is under attack, what do we do?
Stand up, fight back!
When our community is under attack, what do we do?
Stand up, fight back!
What do we do?
Stand up, fight back!
What do we do?
Stand up, fight